Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban ee dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Taariikhda dad baa u yaqaana maagis, cay iyo weliba aflagaado, balse sidaa way ka duwan tahay. Waxaanad mooddaa in duulka hadda nool ay ka calool wanaagsanaayeen dadkii ka horreeyey ee isu tirinayey gabayada iyo suugaanta iyo weliba heesaha. Reer guuraagu wax la arkayo oo la taabanayo ayay isku qabtaan, si la garanayana way u heshiiyaan ama u coloobaan, balse qolyaha cooshadaha jooga waana ishayaan oo ishiifayaan, waxna iskuma hayaan. Nin la odhan jiray Cilmi Ducaale oo ku noolaa ciidda Ood Weyne ayaa u yimi gabadh berked laga cabbo dusheeda dhar ku khasaalaysa. Dabadeed wuxuu ku yidhi: "Dharuu sitay ama singalaydh iigu dar dharka aad maydhayso." Inantiina waxay igu halcelisay: "Waar waxaanaad sidato iga daa, uskagiisa ma maydhi karayee." Cilmi Ducaale halkii gabadha dusheeda ayuu gabay la kadaloobsaday, wuxuuna yidhi: "Naag yahay carmali naaxday oo coodiyaa tahaye, waa kaa farowgu uu wada camiray cududahaagiiye, marka xalusku caynkaa yahaa laga cadgoostaaye, ceelkii Burcaa lagu ogaa ciidan faraweyne, cagta saar waddadan baa tagtoo laga carraabaaye, Ood Weyne oon cidin yaad ku caaridine, ceelxumo u sii hoyo haddaad caatiyare mooddo. Ceelkii Burcaa lagu ogaa ciidan faraweyne, isagay cuqaal dhowrah iyo carabi joogtaaye, cooflaha shaqaystaa ka badan ciidan oo kale, cagidaa tagtaba hargolaha ku cukanaysiine." Halkaa haddaynu ku dhaafno ninkaa Cilmi Ducaale, waxaynu u gelaynaa suugaandhaadhigii weynaa Cabdi Warsame Baanji oo ku magac dheeraa Cabdigahayr, oo isna ka mid ahaa raggii ay dumarka iskaalufeen. Wuxuu foodda soo geliyey aroos iyo elixidh ay lahaayeen duulka ay haybta wadaagaan ee Ciidagale, isla jeerkaasna ay u dhaxday gabadh Nuux Ismaaciilahi. Halkaa wuxuu ka tiriyey gabay ammaan ah oo uu ku toyanayo gabadhii la soo guursaday, isagoo docda kalena gabayga ku hiifaya oo ku haaraamaya afadii u dhaxday. Wuxuuna yidhi, yaanan hadalka tarmine: "Haddii dirirka cawleed degoo dunida maansheeyo, dooggiyo dareemada haddii daadku mulucyeeyo, dabku kama bakhtiyo Yuusufow dumarka reer Nuuxe, doc kale ay ku weynaatay taandayrta guursadaye, demanaanta naagaha baraankaaga digayaae, nin dameer xun iibsaday mar buu dib u xaraashaaye, doofaarradiibaa i helay dooxa yuururaye, dahadii naloo waabi jiray daal jiraa galaye, waa deyrayahan wiilashaa loo dabaaldegaye, alla dugaye wow Yoonis Nuux degel madoobaade." Halkaas ayuu dhigay Cabdigahayr, balse mar kale ayuu gabay ka tiriyey haweenka. Inkastoo uu yahay nin rikoodhka ku qaaday ammaanta haweenka, misana mararka qaar waxaa la sheegaa inaan Cabdigahayr dumarka loogu soo dhiibin. Wuxuu yidhi mar kale Cabdigahayr: "Kol hadday Maxamed Fanaxba tahay ma laha maamuuse, madhan daalaley wada dhasheen sida makaahiile, madaxiisu timo ma leh ninkay meher ku yeeshaan." Waxaan daawada ku xigsiinayaa nin la odhan jiray Raan Cabdi oo isna ahaa duulka Ciise Muuse la yidhi, oo isna la ysaga carro qaaday darka haween la yidhi. Inkastoo ammaantoodu xaddaaf tahay, misena maanta waxaan soo qaadanaya dhaliishooda iyo abwaanadii wax ka yidhi, maadaama aan maanta iyo casrigan aan nool lahay waxba afka layska odhan ee uurka lagu haysto laysna xanto. Dadka sidaa u hadlaayay way ka qalbi wanaagsanaayeen kuwa sabanka nool oo naxli ka samaysan, xumaanna moodaya qof hadlaya oo aan munaafiq ahayn iyo jijiroole, balse wardiisa rita. Waxay sidoo kale qof wanaagsan u yaqaanaan ruuxa wax qarsada, dadka wax ka sheeg sheega ee aan golo ka tiraabin, iyo weliba xan aanu uurgunaad ka madhnayn. Ugama jeedno barnaamijkeenna Sarkadhaban soo toosin utumo iyo weliba cayda qabiile Soomaaliyeed, ee muhiimaddu waa dhuuxitaanka afka iyo ereyga gabayga la tiriyey. Wuxuu yidhi Raan Cabdi, aan ku dhowaana gabaygee. Intaynaan gabayga u gelin, adeerkii ayaa Cabdi Raan waxa uu ku yidhi isagoo wiilka afari ku tuuraya: "Saraguursigii aabbahaa samiyi khayr reebye, intaad dabada sooraan ku taal saaf ka jaranaysid, maxaa sararta naagii ahaa kaa silsiladeeyey?" Dabadeed markay halkaa heetinayso ayaa ninkii Raan Ducaale oo isna u qaatay in adeerkii farriin faray kula jeestay afadii u dhaxday, wuxuuna yidhi: "Mar haddaanan habar yoonisnimo hara ku daaqaynin oo aanay ii hiilinayn heedha qoladiinnu, cadka haadku diiday iyo maxaa haniye ii geeyey, haamaha xisaan qabanayaa hurinta waaweyne, ee halkaaga iska joog, naag gobaan soo horkacayaae." Sidana soo gaadhay daawada, waxaa iyaguna afaray isweydaarsaday laba abwaan oo ku noolaa sidaa iyo meesha Xeeb la yidhi. Waa iyaga iyo allahooda waxaa isula galay baa la yidhi nin la odhan jiray Jeeni Cadde iyo Maxamuud Qaloombi. Waxay nagu soo gaadhay sheekadu si kalena way noqon kartaaye in gabadh heerin ah Uu guursaday ninka la dhaho Maxamed Maxamuud Qaloombi. Dabadeed ileen carab iyo labadiisa daan baa isqabtay, afadiisii ayay isku dhaceen oo nabar ka gaadhay, wayna duday, waxayna soo gashay ceelka Burco. Afadii ayaa ka dacweysay bilayskii Ingiriiska oo uu haystay nin Ciise Muuse ah oo la odhan jiray Jeene Cadde. Ninkii markuu arkay gabadha iyo hadalkeeda waa gebiyey, wuxuuna afaray ku ganay reerkii ay u dhaxday oo ah duulka iyana Habar Jeclo la yidhi. Wuxuu yidhi Jeene Cadde: Caliyow, cibaaraa ka timi cidhifkii beereede, dar cadhooyinkii laga jaroo caymadaa yimiye, carruur bow jaqaysee hadduu cunayo ruuxeeda, carabkiiyo dibnaha maadjataan idin cambaareeye. Ina Qaloombi oo ay hooskatuur lahaayeen Jeene Cadde ayaa deg deg ugu jawaabay, isagoo sifaynaya siday gabadhu ku soo gashay iyo inaanay ahayn miduu geed fadhiistay ee ay ku soo gashay weliba heerin. Waayadee dumarka mar waa loo geed fadhiisan jiray, marna dhabargaraac bay ahaayeen, mar kale waa la kala dhici jiray, sidoo kalena heerin bay ahaan jireen. Wuxuu yidhi Maxamuud Qaloombi: Iyadoo ordaysaan ka helay idhanka beereeda, idifkana ka xiir baan lahaa, waa agoon wuxuye, adhigaaga raacsaan lahaa agable weeyaane, markay oon baxduunbay tidhi oodankaan ahaye, aabbaheed wastada maanigaa inanba moodayey bele ku degti. Gabayga oo dheeraa intaasaannu ka haynaaye, inahaa iyo ina la mid ah ayaa laga soo wadacay ina Qaloombi. Waxaa ku soo laabtay Jeene Cadde oo ishayn waayey, waxayna isu beddeshay silsilad dheer oo gabayadeedii lumeen haddaan ragga reer guuraaga ah oo ka maskax iyo garaad dhaama duulka cooshadaha jooga haynin. Wuxuu yidhi ina Jeene Cadde: Waxartii hallowdaba haddii lagu hangooleeyo, tii haramcad fuulaba haddii haara lagu jeexo, giddi habarmagaadloo dhan bay ku habsamaayeene, xabaa lagu hamsiiyey maxaa Habar Jeclo u geeyey? Jaaniskaa wuu ka jawaabi waayey Maxamuud Qaloombi, wuxuu ka yidhaahdana waa u waayey, balse wuxuu la gaadayaa ina Qaloombi fursad kale oo uu Jeene Cadde ugu halceliyo. Wiil uu dhalay ina Qaloombi ayaa yidhi: Waxaan ka guursanayaa reer kala dhao Ciise Muuse oo uu ka soo jeedo Jeene Cadde. Dabadeed waa iyaga iyo allahooda waxaa gebiyey Maxamuud Qaloombi oo halkaa ka helay fakaansi iyo meeluu ka weeraro Ciise Muuse. Wuxuuna yidhi: Dharaar iyo dharaar bay riyaha dhuubo korisaaye, dhami mayso caanaha haddaan dheer u qiiqayne, dhulkeennii ku geli mayso iyo dhoodi iyo hawde, dhaymoole iyo bay degaan dhinaca laalayse, dhebel bay u roortaa sidii wiil dhambaal sidee, dhalad Ciise Muusey u tahay dhabanna wowkaase, dhibaadna ma laha oo iga wallaan dhig iyo caws hayne. Daawada ama dhegaysta, haddaad hayso silsiladdaa dhex martay Maxamuud Qaloombi iyo Jeene Cadde, waad nala soo socodsiin kartaa. Waxaa la sheegaa in laga beddelay ninkaa Jeene Cadde ceelka Burco oo loo wareejay xeeb iyo Berbera, waxaana isagoo Saaxil jooga u timi afo kale oo iyana ooyeysa oo mid malaha ka soo duday. Wuxuu yidhi Jeene Cadde gabay dheer oo aannu ka hayno laba beyd: Arligay degaysiyo haddaan oogaba u daayey, caawana la'aastii miyaa iga dul ooyeysa. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa, daawada, barnaamijkeennii Sarkadhaban oo aad Taar TV kala socotaan maalin kasta oo Jimco ah. Barnaamijka kan ku xiga waxaan daawada ku soo qaadan doonaa suugaanta dhinaca awaadhka iyo tufta oo abwaano tiro badani caan ku ahaayeen, dad badanna xabaalaha u qoday, iyo welibana mid laysu tiriyey oo iyana yaab leh. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirtan, iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow, sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344# qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303, qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.